Wararka ka imaanaya waddanka Ruushka ayaa waxa ay sheegayaan in maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay ee aftida Ruushka uu ka wado afar gobol oo ku yaalla waddanka Ukraine, oo halkaasi la filayo in lagaga dhawaaqo isbeddel ka dhana xukuumadda Kiev. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay waxay si adag u cambaaraysay tallaabada Ruushka uu ku xirxirayo dadka ka soo horjeeda howlgalkii Madaxweyne Putin uu ku baaqay ee dib loogu yeerayay 300,000 oo ciidamada kaydka ka tirsan. Dhinaca kalena, waxaa dhibaato laga soo sheegayaa dhuunta shidaalka ee Nord Stream 1 la yidhaahdo, ee ah midda shidaalka ka soo qaada waddanka Ukraine ee geysa waddamada Yurub, oo iminka Jarmalka iyo waddamo kale arrintaasi ay aad uga qaylinayaan. Wararkii ugu dambeeyey dagaaladaasi iyo arrimahaas, Maxamed Maxamuud Cadde oo iminka qadka ku jira ayaa inoo soo ururiyey. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa aftidan ka socota afarta gobol ee ku yaalla waddanka Ukraine ee halkaasi laga filiyo go'aanka in lagaga dhawaaqo toddobaadkan. Maxaa ugu dambeeyey?
Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan, gaar ahaan dowladda Britain ayaa waxa ay sheegaysaa in laga yaabo in afartaasi gobol ay u codeeyaan in ay ku biiraan waddanka Ruushka, taas oo noqonaysa mid aynan soo dhoweyn doonin reer galbeedka iyo Ukraine. Waxaana cad in hawshii ay gabagabo marayso, maanta oo Talaado ahna lasoo afjarayo.
Waa gartay. Marka Maxamed, maanta ugu dambaysa aftida, maxaa la filayaa? Wararka hordhaca maxay sheegayaan? Saadaasha maxay sheegaysaa? Ma goboladan ma waxay noqon doonaan jamhuuriyada madax bannaan oo Ukraine iyo Ruushka ka madax bannaan? Ma Ruushka ku biiri doonaan? Maxaa ilaa iyo hadda la saadaalinayaa baa laisleeyahay?
Wararka ka soo baxaya dalka Britain waxa ay sheegayaan in laga yaabo in baarlamaanka uu kaga dhawaaqo Madaxweyne Putin maalinta Jimcaha ah in ay goboladaasi ay ku biireen waddanka Ruushka, taasna ay noqonayso inay qayb ka yihiin waddanka Ruushka. Waxaa diidi doona ama kasoo horjeesan doona dalalka reer galbeedka iyo Ukraine. Hase ahaatee, waxa ay muujinaysaa in Ruushka uu hab farsamo ah goboladaasi uu u maareeyey, ayagaa codsi jeedinaya aftidooda ah, dalbanaya inay qayb ka noqdaan waddanka Ruushka. Ruushkana arrintan baarlamaankiisa ayuu horgeynayaa. Markii baarlamaanka uu ansixiyana, waxaa la filayaa Madaxweyne Putin inuu khudbo ka jeediyo baarlamaanka oo uu ku dhega hadli doono caalamka intiisa kale oo ay Ukraine ku jirto.
Waa gartay. Dabcan daawadayaashan waxaan ku wargelinaynaa in maalintaasi si joogta aan idinkugu soo gudbin doono xaaladan laga yaabo in isbeddel ku dhaliso qaaradda Yurub iyo amniga adduunkaba. Waayahay Maxamed, waddanka Ruushka gudihiisa haddaan dib ugu laabanno, waxaa jira banaanbaxyo lagaga soo horjeedo amarkii Madaxweyne Putin ka soo yeeray. Dad badanna waa la xiray baa laleeyahay, ilaa 2400. Cambaareyna arrintan waa loo jeedinayaa. Maxaa ugu dambeeyey arrimahaas?
Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ku sheegtay dadka la xirxiray inay yihiin wax laga xumaado, waxaana cad warbaahinta reer galbeedka iyo dhammaan warbaahinta kale in ay sheegayaan wararka la xiriira in dadka Ruushka ay qaar badan oo ka mid a diidan yihiin in ay qayb ka qaataan askarta 300 ah ee dib loogu yeeray. Arrintaasna ilaa ay haddeertaan idaacadaha maxalliga ah ee waddanka Ruushka iyo warbaahinta Ruushka midnaba kama aynan hadal. Mar allaale iyo markii wararka la xiriira ciidamadan dib loogu yeerayo aad ka baartana, waxaad ogaanaysaa in mowqifka dowladda un lagu daabacayo dhammaan warbaahinta Ruushka, qaarka af ajnabiga ku hadla iyo qaarka afka Ruushka ku hadla intaba. Intaa marka la yidhaahdo kadib, waxaa sidoo kale soo baxaya warar la xiriira in hay-adaha xuquuqda aadanaha u ololeeya iyo kuwa u ololeeya dimuqraadiyadda aynan la dhacsanayn waxa Ruushka ka socda. Ilahaasna weeye ilaha ay reer galbeedka inta badan soo xiganayaan. Qaramada Midoobey ayaa hadda codkeeda ku biirisay oo ku sheegtay arrintaasi in ay tahay wax laga xumaado. Ilaa iyo 750 qof ayaa la sheegayaa in Moscow iyo agagaarkeeda laga xiray, tirada guudna 2000 ayaa la dhaafsiinaya.
Waa gartay. Dhinaca markaynu eegno xagga Ukraine, waxaa lagu soo warramaya in dagaalo xooggan ay ka socdaan magaalada Kharkiv. Mas-uuliyiinta Kiev waxay sheegeen in 11 qof lagu dilay duqayn goor dhaweyta dhacday. Wararkaasna dabcan way soo kordhayaan. Maxamed, xagga dagaalka markaan fiirino, inkastoo afti ay ka socoto afartan gobol, haddana meelaha aadka iyo aadka dagaalka uga socda waxaa ka mid ah Kherson iyo Kharkiv ayaa ka mid ah. Xukuumadda Kiev waan ogeyn toddobaadii ugu dambeeyey waa iyadii guule sheeganaysay. Iminka ma waxay ku sugan yihiin ciidankoodu dhulalka ay qabsadeen, mise waxay doonayaan inay hore usii socdaan oo isku dayaan inay carqaladeeyaan aftidana ka socota afartan gobol ay ka mid yihiin Donbas iyo Luhansk?
Waxaa dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey xukuumadda Ukraine ay dardar gelinaysay dagaalka ka dhanka ah ciidamada Ruushka ee waddankooda xoogga kusoo galay wixii ka dambeeyey bishii February. Waxaa muuqata in ay horumar weyn sameeyeen oo dhul badan qabsadeen iyo meelo istaraatiiji ah, laakiin saddexdii afartii maalmood ee ugu dambeeyey goobo badan ayaa waxaa ka dhacay dagaallo faraha la isaga gubtay oo Ruushku u adeegsanayo gantaallo iyo diyaarado. Waxaana muuqata in hadda culayska ugu badan uu ka jiro magaalooyinka waaweyn oo lagu tuhmayo in ay saad iyo ciidamo kaga imaanayaan ciidamada safka hore gaarsiisan Ukraine. Waxaa sidoo kale cad in Ruushka laftirkiisa uu dardargeliyey dagaalka uu ku adkaynayo goboladan uu aftida ka qabanayo. Waxaana muuqata in uu ciidanka Ukraine iyo dadka kacdoonka wada oo lagu sheego dhanka Ruushka ay ku sheegaan inay yihiin ciidamo calooshood u shaqaystayaala in ay isku dayaan in goboladaas ay ka socoto aftida in ay dagaal ku gaaraan si ay warbaahinta adduunka iyo indhaha ugu jeediyaan. Waxaa muuqata in Ruushkan uu aada ugu dadaalayo duqeyn fara badan iyo ciidamo kaashanaya gantaalo in dadkaas ay si xoog la u waabinayaan, mararka qaarkoodna ay khasaarooyin waaweyn gaarsiinayaan deegaano ay ku sugan yihiin aan ciidan lahayn oo dad rayid ay ku sugan yihiin. Waxaa muuqata labada dhinacba inay rabaan inay dagaalka xoojiyaan.
Waa gartay. Waxaa jira war weyn oo runtii walaac ku abuuraya wadamada Yurub oo la leeyahay labadii dhuun ee shidaalka kasoo qaadi jiray ama gaaska kasoo qaadi jiray waddanka Ruushka ee Yurub keeni jiray ayaa waxaa la leeyahay mid ka mid ah dhuumahan la yidhahdo Nord Stream in ay dilaacday oo ay gaaskii ku daadanaya badda. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo aan ognahay dhowr bilood kadib in la geli doono xilliga qabobaha Yurub. Waana ognahay dhibaatadan isla markiiba Jarmalku waa ka qayliyeen. Warkan maxaa ugu dambeeya, Maxamed?
Marka hore aan ku horumarno xilliga qabowga. Bisha Oktoobar waxaa ka dhiman 2 maalmood oo keliya. Waad ogtahay bisha Oktoobar marka ay bilaabato waxaa isbedela waktiga wadamada Yurub. Hal saac ayaa waktiga dib loo dhigaa. Calaamad bay u tahay inuu bilaabanayo xilliga qabowga ah. Taa marka la yidhaahdo kadib, labada dhuumood ee ugu waaweyn ee ka yimaada Ruushka ee Jarmalka yimaada ayaa xukuumadda Denmark hay-addeeda qaabilsan shidaalka iyo maxaanku idhahdaa quwadda waxa ay sheegaysaa in la arkay badda, in lagu arkay meelo abuur weyn sameynaya. Waxay sheegayaan in laga yaabo in labadaas dhuumood uu dhaawac weyn gaarsiisan yahay. Dhaawacaas weyn oo gaarsiisan ayaa waxa uu sameynayaa abuur badan buu sameynayaa. Waxa ay u jeediyeen maraakiibta maraya badahaasi in ay ka leexdaan si looga baaqsado in uu dab dhasho, uu waxyeelo maraakiibta. Deegaanka way cayimeen.
Oo inta laga wareegaya ayay sheegeen. Arrintaasina waxay muuqataa dayactirkii ay dowladda Ruushka sheegaysay oo hadda ka hor aan sheegnay sababaha loo xiray dhuumahaasi inay yihiin dayactir. Hadda dowlad kale ayaa xaqiijinaysa in dhaawac weyn uu gaarsiisan yahay dhuumahaasi. Taa marka laga gudbo, wadamada ku tiirsan gaaskan oo ay Jarmalka uu Jarmalka ugu weyn yahay waxa ay welwel weyn ka qabaan in saliidda ay sii yaraanayso. Wadamada sida Faransiiska oo kale waxa ay bilaabeen inay beekhaamiyaan gaaska kaydka u ah iyo meelaha qaarna ay u sheegaan in korontooyinka la damiyo habeenkii. Waxaa kaloo sidoo kale laga yaabaa wadamada Yurub in ay meel mariyaan markii la dhaafo waqtiyada qaar habeenkii in nalalka la damiyo si loo kaydiyo, maxaanku idhaahdaa, dabka iyo quwadda loo kaydiyo. Waxaa sidoo kale isu soo taraysa waddanka Britain laftirkiisa in laga yaabo in la raashimeeyo. Raashin marka la leeyahay cunno laga hadli maayo, macnaha in door yar yar iyo waqti yar yar lasii daayo gaaska iyo korontada iyo inay ka fekerayaan wadamo fara badan oo ay ka mid yihiin dalka Britain. Waxaa kaloo isu soo taraysa haddii October la galo oo xilliga qabowga waqtiga isbedelo, waa la socotaa, dhirta ayaa caleemuhu ka daataan. Dhirta caleemaha ka daadanaya waxay calaamad u tahay in uu qabowga bilaabanayo. October mar haddii ay hawada isbedeshana, November horraanteeda waddan walba waddanku waqooyiga ka xigo qabowga ayaa soo gelaya. Qabowga markii uu soo galana, gaaska iyo korontada dadka aad ayay u isticmaalaan. Waxaa laga yaabaa marka inay dhibaato weyn ee xagga dhaqaalaha keento. Warshadaha Jarmalka oo kale oo wax soo saarka xaggiisa aad ugu tiirsan in quwad ku filan loo waayo, in gaaska dibadda laga soo dhoofiyo inta badan waxaa loo bedelaa dareere. Dareerahaas marka loo bedelana waqti ayay qaadanaysaa inay maraakiibta ku yimaadaan. Wadamada Yurub inta badan ma laha kaalimo shidaalkaas inta loogu shubo dib gaas ahaan loogu celiyo. Shirkadihii waaweynaa ee Ruushka ayaa waxay ku gadi jireen shidaalka raqiis, kuwii dowladdu ay lahaydna suuq ayay ka baxeen. Shirkadihii gaarka ah ee shidaalka ka shaqaysanayana shidaalkan raqiiska ayay arkeen. Laakiin wadamada reer Yurub waxaad moodaa hadda inay suruq lugaha ugu jirto, isla markaana aan waxba laga qaban karayn. Xilliga qabowgana soo socdo, shidaal ku fidan loo la'yahay. Intaa waxaa dheer dollarkii, yurogii iyo yuroga iyo lacagtii poundka inay aada hoos ugu dhaceen, in dhaqaale ahaan ay saameyn weyn ku yeelato. Sidoo kale waxaa jira warar aanan la shaacinayn oo ah in ay mudaaharaadyo jiraan, dalalka qaar ay dadka ka cabanayaan biilasha aad korka ugu kacay oo ay ka mid tahay korontada iyo gaaska oo dad badan ay ka cabanayaan. Dowladaha qaar sida Britain oo kale ay isku dayeyso dadka inay barataarto oo ay lacaga siiso xilliga qabowga. Waa ogtahay waddanka Britain dadka waayeelka ah dowladda ayaa gargaarta. Waxa weeye xilligan waxaa laga yaabaa qabowga inuu noqdo xilligii ugu xumaa qabow ahaan la soo gudboonaada wadamada Yurub wixii ka dambeeyey xillidan casriga ah ee dagaalka labaad ee adduunka.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.